Kuugu sheegay, dadkuna waa kala ardaayo. Hadday caawa dhici lahayd, dee habeen sideed baad ku jirta habeenkaayi, habeen kumaad jirteen oo jeelkaaba lagugu soo dhici lahaa. Liibaanow, naba gardaro Ilaahay kaaga dhigo ta wixii hore. Waxaa soo socdan Ilaahay kaa xijaabo.
Waxaas warta eeg, siyaasiyiintoo dhan baa la xidhaa. Liibaan xilihiisii wuu wataa, aqoontiisii wuu wataa, kartidii Ciro ku dhisay wuu wataa, nin kalena wuu ku dhisayaa, halku doonuu marayaa, waa xor, farsamadiisii wuu wataa.
Absolutely.
Liibaan waa Liibaankii Jabuutidaan ka degaya, halkiiba ii joogtaa. Geeska Afrikaan wareegaya, halkiiba ii joogtaa. Carabiya wareegaya, halkiiba ii joogaan. Shacbiyaddii af Soomaaligayga waan haystaa, idaacadayda way shidantay markaan London ka tago, stuudiyahaygii waan haystaa, aqoontaydii waan haystaa. Dee sidaa shalay u noolaan baan u noolay, waanan qoslaya. Eeg, markaa wax walbana duruus baa laga soo bartaa. Markaa dersi nololeed oo qurux badan bay ahayd, laakiin dee xiniyeyga muu goosan, shahaadadiiga lamuu hadhin, aqoontiiga lamuu tegin, kartidiiga lamuu tegin, cimrigii waanu da'yaray. Marka dee eeg, hobbigaygina waan wataa. Hobbigayga waa in la hadlo, wax falanqeeyo oo shaqadaydii dambi baadhistaan ku shaqeeyo. Halkan wax meel kale kaga shaqayn lahaa, dee shalay dowladdu baan kaga shaqeysaa, kana dowladdu baan kaga soo shaqaynaya. Marka hay baqanine, waynu diyaargaroobeynaaye, aada u diyaargarooba. Aniguna runtii aad baan habi u ahoon u qoslaya in ay fiirsateen mooyaane. Maalin ka raaxo badanay ma jirto, waayo anigu markaan ugu raaxada badanay waa markaan wax fadhayo, waayo hobby weeye, qofba hobby buu iska leeyahy. Laakiin shalay maan raaxaysanayn dalka markaan iska fadhiyey, la caburinayn, cadaalad darrada arkayeen, hadli kari waaye. Maantaan xorahay, waxaan la soo baxsanayana intaasay ahayd, inaan xor noqdo, nafisoon, qoslo oon hadloon waxaygii wato. Marka 4ta sanona waan la dhamaysanaya, ballan baan taa idinku qaaday. Ti weligeena ballanaan galay kama bixin ilaa Cira dhacayo oo aan wadadaa marayo sidii Muuse waliyo bile ka tag inaan aamusayo. Qiimo kastana ha ku kacdo, qiimo kasta, price kasta, lacag kasta, dollar kasta, hanti kasta, energy kasta, habeen, maalin, duhur iyo casar, intay doonta ha ku kacdo, ilaa Isaaq iyo Somaliland ay Cira isbaranayaan. Idaacaddaas isma xidhayso, Cirana halkaa ka baxayo. Maalintay ninkii qarankuna isbartaan waa marka dee ninka laga codaynaya la eryayo ama ummaddu baqaa kasoo wada istaagto, markaasaan guulaystay. Inta aan kalena guuldaradana la colbaana, inta kalena waan wadayaa, mana give up garayo. I don't give up. Way taqaanaan qofkii aqoonii leh. Iminkaba 1800 oo jawaabood baan ka jawaabay oo su-aalood. Nin daalaba miyaan daalaa?
Maya.
1800 oo su-aalood baan 2 wiil kaga jawaabay.
Horaad u sheegtay dee, waxaad tiri dee, horaad u tiri waxaa tahay waxa ugu fiican ahow. Soomaalida ku mahmaada, waxaa tahay waxa ugu fiican ahow. Oto Liibaano, aqoon-yahan baa tahay, philosopher baa tahay, mana daashid mana seexatid. Oto anagu waan ku ogna wade, anagu isu kaa sheegi maayo amba dee adu isu kay sheegi maysid. Liibaanow, xiniyihii waad qabtaa, qalbigii waad leedahay, wadnihii waad leedahay, archiveki waa kugu jira, hard driveki waa macal weli kugu jira, sidaadii oto waatay, waxbana isaga kaa bedelin. Liibaanow, anagu waxaan rabnaa idaacaddu bisha koowaad miisaaniyadda cusub markay bilaabmato, bisha labaad inaad istaadhid, waayo dadku hadda way iska cabursan yihiin. Adigana intani relief bay kuu noqonaysaa, inkastoo dee aanu jeclaynba inaad qololka more often aan noogu timaadid, waayo habeen walbaad timaadid subaxdii mike baa dhaca. Xalay mike baa dhacay, saddex mike baa dhacay. Inama yaroo reerkaa oo garamaayo reerkan Cirro uu yahay to niyo qabyaaladuna ma fiicno, baasha anu kuma fiicni, ayaa inama yaroo reerkeena aad inaad u dacaydeeyo oo aad isku caayeen. Markii dambena waxaa la Liibaan baa dee habeen walba anaga halkaa noo soo fadhiya. Marka ma dowladda ma microphone bay lagu difaacaya? Anugu dee berigii hore microphoneka waxaan u qaadan jiray aan u lahaa bedeluu bedeluu inaan dee isbedel yar aanu samayno. Laakiin hadda ma kursiga ma waxaa lagu difaacaya habeen walba uu hadlo Nabiil, hadlo amba uu hadlo Liibaan, inuu halkaa inama yaroo Garxajisa isku qabsadaan? Aniguna waantaan ka cararana Liibaanow, Liibaanow, anigu taasaanu ka cararana hadhow Garxajisba la waayo.
Burka ha ka dhex gelina. Ee qabyaalada localka ee xun ee qormuun Ciraa yaqaanaa iyo Cali Abukorkiisa ee caaqilkiisa Xariidha Kabuur ha dhex gelina idinku. Annaga idinku waxaa tiraan Garxajis waa noo Garxajis, magaalooyin baa la kala degan yahay, ardaayaanunay, dad walaalo isjecel baanunay, qurunkaa qayb kama nihin. Dowladdana saaka ninkii Cali Abukoraynayow shalayba Ciro laamida isagoo ku dhacdhacaya Isxaaq buu ku dhuumanaya, New Hargeysa daanta dambe xagga dambe ka galayay. Habeenkay kululaato biibsiga waanu ka soo raraynay, cidaan Isxaaq ahayn kuma anaan aaminaynin. Saaka marka haddii Nebiil laga difaacayo, ciidanka ilaalada Bahabar Kaliil baa hareeraha ka taagnaa, farda wade iyo tima caddaa koonayaasha ka joogiyo Bahabar Kaliil. Caawa hadduu markaa Cira Cali Abakor la noqday, iyagaa khasunaasiyaa oo waxa weeye politica waa clan ama tribal prostitution baanu aqaanaa. Kuwa waxay ka dhilaysanayaan garxajisnimadii, waxay ka dhilaysanayaan adeernimadii. Markaa go'da yar hala tagaan, laakiin yaan idinka laydinla iman, idinkuna ha dhex qaadina dadka saa u khariban, sidaa u khariban.
Cira habeenku baqanaya biibsiga xaaladdu xumaato gooda lamay tegaynin dee. Balaayoo dhan Isxaaq baa lala doonanayay, xataa Ciidagala iska soo diiday. Saaka ninka Isxaaq haddii qof cadow ku tilmaamo, isagaa khasunaasa. War ha u jawaabina, waxa looma jawaabay, laakiin siyaasadda wata.
Liibaano, su-aal baan doonaya inaan
Siina anigo ninkaa ugu horeeya maaragtay Cabdicasiis ugu qoratay. Siiya.
Nabiila Su-aalaan weydiiye, walaal.
Waayo, Cabdicasiis baa ka horeeya naadir hal daqiiqo ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya, gaar ahaan Liibaan iyo asxaabta.
Kaa qaadaa sudaan, sii daa, sii daa.
Dhiyow Liibaanow, anigu waxaan kusoo koobi lahaa su-aashayda, waa iska kooban tahay, waana xilli dambe. Ka waran haddaynu ku riixino, maadaama waktiga dowladduba iska kooban yahay, wixii kaloo dhan baa laga hadlaye, bal in deegaamadii xagga waxqabadka aynu ku bushkarayno inay wax ka qabtaan, haddii biyaha iyo wadooyinka wixii laga qaban karayo
Horta nebiga ku salli, ninkani cagaf buu iibiyo, cagaftiina gooda weyn buu geeyey, good yareedna way ashkatoonaysaa.
Haddaynu ku qaylino, bal ka warranayna war dee wadadii bilow
Dee maxaad dee horta adigu qola maa tahay?
Ya.
Adigu yaa tahay?
Anigu Garxajis baane.
Yaad ka tahay?
Muuse Carre.
Oo waxa uu markaa Muuse Cabdalle dhexdiisa cadaaladdu waayo Muuse Carre helaya. Good yareed baa ka qaylanaysa goodii weyneed oo cagaf loo geeye oo caaqilka uga soo ashkatoonaysa.
Liibaanow, haddaa muxuu ku sharaxan yahay marka labaad dee codkii nagaga rabaa? Ila waa ninka waa sharaxan yahay.
Dee wuxuu kaaga rabaa talay Garxajisa iyo xiniyahayga dhulka yaalla iyo qaada iyo xabadda ma isu dhigaysaan? Markaa isu dhigtee adigu.
De may looji, markaynu si yar caqli yar wada hadalno, ninkii markii hore dee qayladii iyo waaliduba aynu dee hay ku fuulabee, 4 sano kadib waan sharaxanahay buu de hadday noqotaba muxuu
Haddaa muxuu codna kaga helayaa adoo Muuse Carra inaad xil weydo uu yidhaa Gaboose kaa wariyo? Muxuu xilna kaga helaya cagafta gooda weyn geynayo? Muxuu xilna kaga helaya?
Waa su-aashan ilaa hadda isweydiin lahayba de soo
Ciidanka gaasdagoolka ee Cali Abakor loo qolayo muxuu xilna kaga helaya 27 xildhibaan oo Garxajisleeya oo Xasan Ogaal qandaraasyada tallaalkii cisbitaaladii iyo dawooyin soo dejinta siiyey iyo xil kaga helaya? Ciddu xilka ka helaya dee ha ugu tago dhuxusha laga gubayo go'da weyn, dee ha u codayso.
Saca saaran buurta sare ee go'da weyn dee ha u codayso, iyo dhagaxaanta buurta saaran. Garxajisma dhagaxaan baa lagaga tallaabo. Codka sanduuqa waxaa la dhigayaa go'da weyn iyo Gudubi. Meel kaloo Garxajisleeyo sanduuqa Xiro la dhigayaa ma jirto. Adnaa codayn baad ka sheekaynaysaa. Meel kale oo Garxajisleeyo sanduuqa Xiro la dhigayaa ma jirto. Sanduuqa waa la qaadayaa. Sidaa sanduuqyada laydiin keenay Isxaaq loo keenay waa inay qaadaan ay buurta saaraan. Kuwa Ciidagale loo keenay waa buurta saaraan. Kuwa Musaxra waa inay buurta saaraan. Muse Ismaaciilna waa inay jarka dheeri gaala ka soo tuuraan. Gudub iyo go'da weyn baa looga codaynaya. Isaaqa kalena iyagaa xora. Yaa u codaynaya? Codka yuu kaga helaya? Cabdilaahi Coli joogii ciidanka diiwaangelinayey yaan uga taag waayey Garxajiskii buurta saarnaa ku dar iyo dhalinyarada kale bila camalka ay reer walba layn ka qaad. Intay halkaa qolka la galeen 125-ka hortayda ku qoray gaasdhagoolka ee yidhi 100 100 dollar qaato, ordo raashin ka dhigta goday ku noqda. Waa dadaasheenoo buurtiina waa lagu faa'iidaystay. Buurta Muse Cabdallahi mise Somaliland Garxajis bay ahayd. Waraya ina Ciro, ina Ciro cid dooranaysaa ma jirto. Cawska la beero iyo dhuxusha la shito iyo Cali Abakor baa dooranaya.
Su-aasha kale, Liibanow, iyadana halkaa waa sax, taa aynu ka gudubno, maadaama de aynu isla qirnay inaanu sharaxaadiisu aanay dee imika rajaba aanu ka lahayn badde. Leema hadduu rajo ka leeyahay dee waxaan aan ka gudubno. Arrintan garsoorka iyo cadaaladda ka socota ee imika dowlad dhiskiisii lama dhamaystirin, xitaa ciidamadii bar baanu bedelini. Maxay tahay ujeedada laga leeyahay ee imika garsoorka guud ahaan in wax laga qabto ama inuu imika waxa soo baxaya? Maxay tahay ujeedadu? Maxay tahay? Maxaad ka fahantay?
Igu celi, telefoon bay soo galeen.
Ha, aan ku celiyo. Intii hore, su-aashii hore halkaan ka gudubna. Arrintan ka socota imika dowladda Ciro muu dhamaystirinoo ciidamadii qaybo badan baanu bedelin, janaanamadii ciidamada iyo ku saabsan kolle waxba harsan baan filayaa. Garsoorka sidiisabana waxba kamuu qaban. Haddana imika wuxuu ku tuuray kolley khilaafaad dee ma garanaya meeluu ka yimi garsoorka dhexdiisiiya oo dee aan horeba loogu arag.
Marka muxuu ka wadaa? Ma inuu maxkamadda sare wax ka bedelo? Ma inuu maxay tahay ujeedadu talo?
Ma ina Xaaji Cali u marmarsoonaya uu wahamiyo digley. Marka waxaan maqlaa ama Muuse la hadla ama telefoon wuxuu ku eedaynaya, laakiin yarkan Ayuub buu doonaya marka hore inuu ku xoqo, uu deetana yidhaahdo inan Ayuub ayaa loo eriyey halkii director isaga loo eriyey lahaa. Iminkana waqtigu qaar badan eriyey ayaa soo dhadhow. Marka Warsangeli buu soo ballan qaaday xilkan, mana odhan karo Warsangeli baan usoo ballan qaado, suldaankii baa sugayee ka bannee sabab la'aan iyo saami qaybsi. Marka yarkanaa layidhi u sanqadho ku qayli ee Cira waa munaafiq, qaabkaas uu shaqeeyaa. Xilkana Warsangeli buu soo ballan qaaday maxkamadda sare, wixii baan dadka u duubnayn shacabka. Marka waa munaafiq, munaafiquna markaa dee Ayuub iyo Habar walbo afka isu gelinaya, laakiin Warsangeli buu soo siiyey, uu soo saxeexay.
Libanow miyuu ka baxay?
Miyaan ku maqlaya?
Ha, niyow, intan horta intan imika habeenadan ku dhegeysanayay arrin baa igu qosol badnayd oo aan hore u maqlay oo adiguna habeen aad ka dhawaajisay. Waxay ahayd doorashadii dhacday 2021-kii, waddankan joogay moogtay. Marka waa tii la dooranayay maayarada iyo baarlamanka iyo dee aad loogu magaranaysaa kambeynka ugu dhex socday moogtay, weliba khaasatan dee Cabdirasaaq Khaliif. Arrin 2021-kii aan maqlay oo la xaqiijiyo Berbere ka dhacday golaha deegaanka ee ay kusoo baxeen beesha Muse Cabdalle, xildhibaanadii uga soo baxay, xildhibaan Faarax Maxameda oo musharax ahaa, maayir ku-xigeen u sharaxnaa, oo xildhibaanka Abakor looge leehdo imika Nuur Cadde uu ina cidin raacay garabkaa habeen dhawadood ka dhawaajisay baan arrintaasaan ayaan aada ugu qoslay moogtay sidaad u xogtaa u haysay.
Dame odayga igu yeeg anigu marka anu doorta dambi baadhaan haddii aan laygu eeg, odayga wuxuu igu uri ku qayli oo ardayada ku kici ninkii xildhibaanka inaga leexda. Shuruud soo taa maaha. Anigu munaafaqada ma aqaano. Haddaad intaa igu tiraahdo intaasaan ku shaqaynaya, way igu qufulmaysaa, meel baan ku xidhanayaa, dhag waan wadanaya. Sida nimka waxay igu qufulan yihiin, waxaan isku qufulana quful baan dollar ma karo, dilka Ilaahay baa haya, hadal ma juujaa, waxa ma aqaano. Odaygii intaa markaan isku qufulay umu telefoon dhililililil, waayo waa Maxamed Yare, aabbaa ku doonaya, maxaa dhacay xaaj Liibaan? Arrintaa Berbere siyaasad baynu ka leena ka dhac. Eeg, Buruuje hadduu tago ama Khadar Guun uu tago, Cira intuu soo qarca mu odhanay siyaasad baynu ka leenay ka dhac. Waxaan markaa u qaatay inuu wax u dirsaday basaasnimo, filin, sheeke kale. Haddana way mari weyday markii maayarkii doorashadii dhacday, maayarkii maayar ku-xigeen uu noqday. Saan siyaasadaynu ka leenay maxay tahay taa?
Weliba ninkii yidhi waa la xareeyey, dee ay noqotay beenta noqotay, Berber u dhex joogay.
Aamu tahay may uu dhex joogo odaygaa. Dee waxaan shilinka waxa filinkan Ciraa waday waan baaray. Maayar ku-xigeenkii kalena waa iyo Faarax Maxamed dhexdoodana de waxay yaaleen reerka waan ku dhex noolaa, dee wax dhex yaalana waan aqaanay. Iyo dee odaygu in maaragtay ilaalada iyo guriga iyo ina yaroo beri Faarax Maxamed oo Abshir lo odhan jiray gawda laga saaray isugu tegeen oonu ka qabanin. Taariikh badan baan ogaatiyey.
Imikana Maraykan jooga.
Booska ina iidluu fadhiyey markaa Abshir Way soo galaan habeen baa markaa saddex Cali Abakori ku bilaabeen gow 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 Abakor loogi.
Maraykan jooga.
Odaygii dhammaayeen isire inanka Faarax Maxamed buu u hiilin ayaa yidhi buuqaygala taga soo xagga sare fuula. Anaa kala qabto yidhi ayiyo aydu kala jirin, inanka yare Faarax Maxamed ee dhexdiina ku jira maxaa leedii? Miyaydaan xishoona? Guriga adeerkiin buu joogaay. Markaa eeg odaygii markaa maarag anigu haddaan laakiin joogi lahay saddex reer gabdoon ahaan lahayn, iyagaan dhirbaxa ku dhufan lahaa bab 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 Liibaan ay aydu kala jirin ma guriga anaa doonaysaa inay qaawisaan iga dareera war adeer raalle noqo. Xataa isagoo Muuse Cabdallah daw dhaqanka dadku sibuu kala yaqaanaa. Deetana sheekadii hore ma jirin saani talo odaygani filinkan Muuse Cabdalle dee iyaga gartay oo haysriixaanay isagu miyuu kula socdaa? Bal horta maayir ku-xigeenkan kale doon hadda caadii dhigayso. Maayir ku-xigeenkii kalean soo baaray, Faarax Maxamed, Faarax Maxamed buu noqda. Odaygii baan ku celiyey saa ninkii maayarnimo magaalada dadka Xasan Nabi ku Xasan waan la hadlaya suu yidhi allaadara ducaa kugu ogaa arrintaa ka dhac, aniga igu dhaaf, xabaa farfadhin halkaa ku daa saani qabiilista qabiilista kala jirin. Ayna Ciro waa qabiilista, wuxuu kala dagaalamay Faarax Maxamed inuu maayir ku-xigeen ka noqdo magaalada. Maanta markuu sidaa u yimina taladiisa ahayd iyo xiniyihiisa xarada ka burinayna inanka yaree aabihii suldaanka uga dhintay Faarax Maxamed waan ka tuuraya. Arad warayso Faarax Maxamed.
Markaa iga daa kan. Kani waa localiste aad aad, waa nin aad u localista, aad qabiilista, jufaysta weeye.
Suldaan.
Su'aal aan
Albal.
Su-aasha aan galo, Nabiilow.
Waxa weeyaan waxaan ku weydiin
Ma lay maqlayaa?
Lahaa bal yaro sugaa. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa
Suldaan, aan kaala horeeyo walaal, su-aashaan weydiiye.
Waayo, ku soco.
Soo daa.
Waaye Liibaanow, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, shalay tole markii Goojacade farxaddaada iyo ciiddaada miidiyaha wixii ka dhacayay weyn ogeen iyo inaad lahayd diilkii maka waa la dumiyey.
Waa iska Waryaa, waryaa. Waryaa, ina Cabdalla sameey.
Waaye ma aan ku dhameeyo.
War naga tuur, waa kuwii jinta taagan.
Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa anigu su-aashaydu waxay ahayd, waxaa laga yaabaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaa samaysaa ballanqaadyo fara badan. Imanka xagga ciidamadoo kale waxaa la leeyahay sanad walba lacag baa loo kordhinayaa, ciidamaa la qoraya. Waxaan imanka anigu hayaa niman aan asxaab
Meel walba madaxweynuhu tagaba 20 milyan ayuu maalgelinayaa. Gadabursi uu furayaa dastuurka oo xildhibaanada 83-ka Somaliland buu u badinayaa oo qayb dhan buu iyaga ka siinayaa. Gabiiley baa gobol noqonaysa. Garxajis baa 8 bilood lala balamaya, sanad buu imanayaa, hal xil buu 20 qof isku siinaya, 19 baa soo dudaya, aakhirka midh baa ka dhex qaadaya ama kuwii hore uu daynaya. Heeg, odayga runtaa loogu dawgalay, markaa taax baa ku mashquuli.
Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo imanka halkan nala joogto, dhalinyaradii 21-kii isqoray ah ciidamada, oo laga yaabaa inay yaroo isyidhi reerkiinii soo eeg oo fakar laga diray oo ciidankii lagu soo celin waayey oo daba sagaal jeer iska daba noqday oo lagu dhegan yahay, oo niman yaroo saaxiib lahaa oo 20 aan imanka aan ka yarayn oo reer Burcaa. Waxaa jirta qaar kale oo imanka de ma garanaysaa maxay tahay, qaar kale oo la doonayo in la qoro iyo kuwii hore macnaheedaba aan fahmi waayey iyo ballanqaadyo la leeyahay waxbaa ma garanaysaa la kordhinayaa, meeshii walba ciidan baa guri loo dhisaya, waxbaa la saynaya. Kuwii hore joogayna aan ma garanaysaa de qofkiis meel ma garanaysaa aan qaar badan.
Ciidanka guriga u dhisaya waa kuwa caaglayaasha Cali Abokor, kuwaasaa loo qaybinaya. Ninka ciidamo caaglaha reerkiisa ku darsaday 65 xilna u magacaaban reer Samatar shalay la siinin. Eeg, guryuhu dhisayaana waxaa guryaha Cali Abokor unbaa la ciidamaynaya, dad dirayslunbaa dee lagugu sawiraya, Cali iyo Caashunbaa hoosta lagaga qoraya, adduunyadana waa laga soo baryaya. Warigada qabyaalada loo kalkayna cere iyo ballanqaadka beenta.
20-ka milyan ee sheeg meel walba lagu ballan yaa gawrshadaa meel walba laga ballan qaadaya. Waxaa jirta maxay tahay iminka makatalan oo kale laydhkii buu qoranaya, laydhkii baa la jebiyo, biyihii baa la jebiyo, laydhku si halkiisii buu soo qoraya. Waxa very bentinty baa lagu soo ayaa laga jebinaya, 20-kii doolar lagu soo qoraya, 25-kii doolar lagu soo qori jiray baa laydhkii lagu soo qoraya. Wax ballanqaadkii ka fulayna ma jiraba.
Arrintii guleed dafaaciyo dadka ku kicinayeen Telesomta ayuun bisir taleerkana waa la kici, deetana qadar xayeysiisay ahayd iyo igu sawira. Waa nabadii Cerigaabo kale inay suldaankii Jabuuti ka degay federaal ka qayb galay dadkana la afduubtay. Waraad baan idiin salaamayaa.
Waay waariin gunaanadka caaqil sii waa salaamullahi sii gunaanad sii.
Gunaanadku waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kaadharka inoo qaada. Maaha madaxweynihii koowaad ee dee aynu ka cabanno, tan waynu ku khasaarnay. Cabasho maaha, waa cabasho intii in badan wuxuu yidhi Ilaahay erey gafow kaa keenaa se kaagama tago. Ilaahay erey gafow inaga keeno. Dowladdii hore aynu ka cabannay, tii kasii horreysay Siiraayaynu ka cabannay, tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baynu ka cabannay. Cabashadii aynu deydeynay buu Ilaahay tii run inoo keenay, EVC inoo keenay, maamul goboleed laynagu duldhiso inoo keenay, maamul xumo inoo keenay, dowlad burbur buu inoo keenay, isku furan buu inoo keenay, ummad madaxa iskula jirtuu inoo keenay, ballanqaad iyo been buu inoo keenay, ceeb dibaddaa buu inoo keenay, guri caaraa buu inoo keenay. Horta dee waxaynu leenahay tuubuu ilallahi towbatan nasuuxa, istakfirullah wanatuubu ilayh. Horta dadow Ilaahay u istakfirlaysta rabbigiidin abuurtay. Dalladaha xisbigii Wadani way diyaarsayin, haweenkana way diyaarsayin, garabkana way diyaarsayin, way guurayaan. Dalladii Kulmiyana xidhiidhkoodii waanu soo xidhnay, iyaguna way soo guurayaan.
Kuwa cusub ee Kaahna ee la dhisayna iyagana waan la xidhiidhnay, meel baynu isugu tegaynaa. Hadduu Kulmiya badbaadana Kulmiyaynu isugu tegaynaa inagoo Somalilandara oo dhammaystiran. Haddii Kulmiyo uu burburiyo hoos tago Wadanina, waxaynu tegaynaa xisbigii Kaah inagoo dhammaystiran oo reer Somaliland. Xukuumaddii Garadag waa lasoo dhisay, xukuumaddii Daniya Duca waa lasoo dhisay, tii Gacan Libaaxee dadqalatada boolaha xargagana waa la dhisay. Dhiig faraha ku sidato qarankana ha dhooqaysee. Saaka waxaynu dhisaynaa xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Waxaynu la wareegaynaa maayarada golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, qarannimadeedii iyo jamhuuriyadeennii. Idaacaddii xisbiga afraad ee qaranka ee Alcadaalana wuu idiin istaarmaya. Marka walaalayaal, adkaysta, beelasha xisiijista way xanuun badan tahay, qarankana ku qayliya, difaaca, u hadla, qaladaadka qaranina. Jamhuuriyadeennii maanta ceelna uma maqna, ceelna uma maqnaa. Daawanayo waa dalkaagii, ifiisuhu waa dalkaagii, maamul goboleedku waa dalkaagii. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waxaa qudhaataynu leenahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofowna ha aamusin. Madaxweynaha saaka talada fadhiya Cabdikhasaare isagaa inoo sheegay in waxa weeye dee xadhig aanu xal ahayn, ciidankeenuna Facebook iyo TikTok ku fillayn, xadhigana caan baa lagu noqdaa. Liibaanba oo ka qoslaayay iska noolee socda, xiniyihiisii kala soo baxay iyo darajo nusqaan cid ay xadhigga ku tahayna waa xukuumadaha. Marka ha u baqanina, hore u socda jaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Malaa'igtu raallaha idinka noqoto. Saan idiin sheegana 3 bilood baan fasax.